اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeenna caawa waxau ka bilaami doonaa suuratu alghaashiya. Suuraddan Ghaashiya waxay magaca ka sidataa hal ataaka xadiidu lghaashiya. Aayadda ugu horeysa ereyga ku jira ayay magaca ka sidataa. Ghaashiya waa tii daboolaysay, caam yeelaysay, wada saamaynaysay makhluuqaadka uumiyaha oo dhan ayay wada taabanaysaa oo dadaysaa, daboolaysaa, saasaa laga wadaa. Suuratulghaashiya waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay. Aayadaheeduna waa 26 aayadood. Suuratulghaashiya laba arrimood bay xoogga saaraysaa. Labadaa arrimood waxay kale yihiin arrin muhiim ah oo makhluuqaadka sugaya oo maalinta qiyaamo iyo sha'nigeeda ku saabsan, iyo arrin daliil iyo markhaati u ah Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa iyo farsamooyinkiisa heerka sare ah. Arrimooyin ka markhaati kacayana suuraddu way soo bandhigi doontaa in sha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay markaa Qur'aanka ku bilaabay suuratulghaashiya erey xiise gelin tilmaamaya oo la rabo qofka dareenkiisa iyo qalbigiisa in la soo jiito ayaa lagu bilaabayaa suuradda oo hal ah, waa xarf alistifhaam, erey su'aal ah oo la odhanayo hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu alghaashiyati, warbixintii ku saabsanayd ghaashiya, warbixintii ku saabsanayd saameeya ma kuu yimid baa Ilaahay yidhi, khalqigoo dhan wada saamaynaysa oo wada taabanaysa oo dadaysa. Haddii uu warkaasi kuu yimid, waxay ka warramayaa khalqigu qaabka ay u imanayaan maalinta qiyaamo iyo suuradda yeelan doonaan. Wujuuhun wejiyaal maalintaa saamaynta fara badan adduunka ku yeelan doonta. Wujuuhun wejiyaal Yowmaidin maalinta khaashicatun way dullaysan tahay. Waa wejiyaal aan kor loo qaadi karayn khajilaad aawadeed, waa wejiyaal hoganaya oo foorara weeyaan baa Ilaahay yidhi. Maalinta khaashiye lagu yidhaahdee saamaynaysa khalqiga oo dhan ee dadaysa, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa khaashicatun way dullaysan tahayoo waxay geysatay og tahayoo khajilaad baanay madaxa kor u qaadi karayn. Caamilatun tacabna way soo samaysay oo way shaqaysatay. Naasibatun daalna waa ka muuqdaa. Adduunyada intii ay joogtayna waa xusulduubaysay, dadaal iyo hawlina uma baaqanin, wax tacabahoo u baaqdayna ma jiro. Maantana wejigii oo daalanoo haddana khajilsan baa qiyaamihii taagan. Naftaa caamilada ah ee aan adduunyadii soo nasan ee soo shaqaysay oo naasibo ah, nasba iyo daal ka muuqdo, taslaa waxay geli doontaa naaran, naar bay geli doontaa, xaamiyatan aad iyo aad iyo aad u kulul oo la kululay. Adduunyada inta la joogo qof nastaaba ma jiro. Casharadeenii kan ka horreeyena waxaan soo aragnay insaanku inuu ku dhex nool yahay fii kabad. Qof waliba waxbuu caabudaa, qof aan wax caabudin adduunyadan ma joogo. Ninbaa dirhamkiiyo diinaarkiiyo doolarku uu naftiisa iyo noloshiisaba uu maamulaa, oo meel kasta uu la galo uu ka dabagalaa, oo aan kala eegayn am min xalaalin am min xaraam. Tacisa cabdu diinaari wadirham. Ninbaa xaragada iyo shaadhka uu iska beddelaya uun noloshiisa oo dhan yani ku saameela. Tacisa cabdulkhatiifa, hadba maradaa uu goglanaya iyo taa uu huwanaya unbuu noloshiisuba ay la caqli tahay, garaadkiisuba intaasuu ku qanca. Intaa wixii uu ku iibsan lahaana waa inuu u dadaalaa oo u shaqaystaa, meeshay doontaba ha la gasha hadday doonto. Makhluuqaadka uumiyaha adduunyada ku nool qaar baa dibida caabudaya oo intay u soo gurguurtaan weliba dibida intaa dhundhunkanaya oo lacag ku duldaadinaya. Dar kalaa cadceedaha cadceedda caabuda oo habeen iyo maalin ilmadu ay ka da'da. Qowm kalaa asnaam caabuda, qowm baa bini'aadmi baa bini'aadmi kala caabuda. Intaa iswada caabudaysaa way wada daalan tahay. Wax allaaliya wax u marxaya iyo wax u kaydaya oo camalaho aakhira ay ku nastaana ma laha. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu markii Ilaahay ugu gargaaray inuu Baytulmuqadas furto, furashadii ugu horreysay ee Baytulmuqadas muslimiintu ay furtaan, ciidankii muslimiinta ee uu u talinaya Sayidinaa Cumar binu Khadaab ayaa furtay. Furihii Baytulmuqadas Sayidinaa Cumar baa intuu Madiine ka tegey ilaa iyo Baytulmuqadas intuu aaday furihii lagu wareejiyey isagaa furay. Markii uu meesha taagnaa waxaa yimi nin caabid ah oo nasraani ah oo dadkan buuraha ku laalan ah oo halkaa ku saahiday oo diifta ka muuqata iyo daranyada ka muuqata aanad malayn karaynin, oo isku soo gotay oo gibilmadoobaaday rafaadkii iyo cibaadadii uu Sayidinaa Ciise ilaahnimo u caabudayey. Markaasuu Sayid Cumar arkay da'da uu yahay iyo aynaga uu yahay iyo isaga oo addoon caabudaya, yacni bini aadmi oo Nebiyullaahi Ciise ilaah ka dhiganaya. Waxaa arkay ninkaasi dadaalka ku jira iyo siduu u caabudayo Ciise, haddana tacab khasaarka uu ku jiro ayuu arkay Sayidinaa Cumar. Wuu ishayn kari waaye, wuu damqaday, wuu ooyey Sayid Cumar markuu odayga soo gotay ee tobanaanka sannadood Ciise caabudayey uu arkay, oo haddana gaajada iyo haraadka iyo silica iyo dharla'aanta uu ku nool yahay oo ugu badheerayo inuu Ciise ku raalligeliyo ay ka muuqato. Sayidina Cumar baa ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Sayidina Cumar, maxaad ugu damqatay, waaba nin gaalehe. Markaasaa wuxuu yidhi, ayniguu yahayna waan arkayaa, tacab khasaarka uu ku jirana waan garanayaa, waxaan u damqanayaa ninkaa khasaaraha uu dhaaminayo iyo da'duu yahay baan ka damqaday. Waxaan u aqriyey caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Waa arkaysaanoo Dhibaatada uu ku jira iyo silaca uu ku sugan yahay oo cibaadada Ciise uu ugu sugan yahay, haddana naar baa sugaysa. Ilaahay cid aan ahayn buu caabudaya. Caamilatun, wujuuhda qaar kuwan hoganayaa tacab uma madxin, way shaqaysatay. Naasibatun, wayna daalan tahay. Taslaa waxay geli doontaa, war naga bakti bahalkaa, khayr Allah ku siiya. Taslaa waxay geli doontaa naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan aada u kulul. Tusqaa waxaa laga waraabin doonaa min caynin, il soo burqanaysa, aaniyatin oo heerkulkeedu uu aad iyo aad u sarreeyo. Aaniyatin ay muntaha alxaraara gaadhsiisan baa laga waraabin doonaa baa Ilaah yidhi. Il aad iyo aad iyo aad loo kululeeyey oo aaniyatin aad iyo aad loo kululeeyey baa laga waraabin doonaa. Laysa lahum, ma haystaan, laysa lahum ma haystaan, dacaamun, raashin la quutaana naarta ma yaallo, ilaa aan ka ahayn min dariicin, geedka dariica laydhaa. Waa geedka wuxuu u egyahay baa la yidhaahdaa geedkanaynu gowracatadan idhaahnee sunta ah, dadka qaarkoodna ay u yaqaaniin udabtahaysta ee ubaxa qadhmuun dusha ku bixisa. Geed noocaasoo kale u yaro dhow oo sun ah oo naarta ka baxa ayay quudan doonaan. Raashinkaa mooyaane raashin kale waa geed qodxa leh oo si yuuban u baxa oo dherarkiisu meelaha aanu dhaafin oo ubax qadhmuunna bixiya, sunna ah, gowracataynu nidhaa innagoo say yidhaahdaan culimmadu. Haddaba qowmkaasi geedkaa sunta ah waxaan ahayn quudan maayaan. Geedkaa sunta ah ee naarta ku yaalla ee gaajada ay kula eeran doonaan, ay magansan doonaan, laa yusminu, laa yusminu ma naaxinayo, oo geed nafaqa ku jirta lagu naaxo ma aha. Walaa yuqni, kamana kaafinaayo, min juucin, gaajadii haysay ka kaafin maayo. Raashin maxaa loo cunaa? Inuu qofku ku hilbaysto oo awooddiisu ay ku dhisanto, gaajadana uu ka bi'iyo. Geedkaa lagu yidhaahdo ee dariica, dadka naarta ku jira darajooyin bay, darakooyin bay kala leeleeyihiin. Dhirta naarta ka baxdaana way sii kala ayaan daran tahay. Qaarkood waxaa raashin looga dhigayaa dacaamka la yidhaha khisliin. Walaa dacaamun ilaa min khisliinin, khisliin ayaa laga waraabinaya, dacaam looga dhigayaabaa Ilaahay yidhi. Mar kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay dacaamkoodu inuu noqon doono geedka zaquumka la yidhaa. Aayaddani markaa waxay tidhi qowmka naarta ku jira waxaan dariic ahayn la siin maayo. Aayad kalena waxay leedahay walaa dacaamun ilaa min khisliinin, khisliin waxaan ahayn tacaam looga dhigi maayo. Aayad kalena waxay leedahay raashinkoodu waa zaquum. Isma burinayaan aayadahaasi oo bacdu ahli alcadaab waxaan saquum ahayn la siin maayo, bacdu ahli alcadaabna khisliin waxaan ahayn la siin maayo, qayb kalena dariic waxaan ahayn la siin maayo. Saddexdaa raashin bay kala leeyihiin siday u kala cadaab badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ehlunaarka qaar ka mid ah geedka dariica la yidhaah waxaan ahayn oo dacaamo ma heli doonaan. Laa yusminu, ma naaxinayo, walaa yuqnii, kamana anfici doono, min juucin, wax gaajo ah. Intaasi waa ehlu naareedkii iyo masiirkoodii iyo aayahoodii iyo waxay raashimanayeen iyo halkay saldhigi dooneen. Wa wujuuhun, wajiyaal kale, yowmaidin maalintaa, naacimatun way ladnaatay oo ay nicmaysatay. Wujuuhun wejiyaal kale, waa wejigaa madoobaaday markaan ka gudubno wejiyaal kalaa jira oo aakhiro lamadooda ayaan darro eh, qaar kaloo fiican baa jira. Labadaa kuyuukaa doonto maanta adduunyada joogtaa ee markaa ku fayl, kuwaa saquumka la siin doono iyo kuwaa naciimka Ilaahay siin doono, labadaasaa adduunyada aynu ku joognaa. Qofkuna maanta isagaa doorashada leh. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Ilaahay baa yidhi haddaad adigu doorto qoladaa naarta raac, haddaad adigu doontona qoladaa jannada raac. Lakum diinakum waliya diin. Cid ku qasbaysaa ma jirto, laa ikraaha fi ddiin. Cid diinta kugu qasbaysaa ma jirta e adigu labadaa saf doorashadeeda adaan kuu daayay baa ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Adigoon qadarka ilaahayna ka hoos bixi karayn ayaa haddana qayb doorashaa aad leedahay. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa naacimatun aad iyo aad bay u nicmaysatay, lisacyihaa tacabkeediina raadiyatun mabsuud bay ku tahay abaalmarintiisii. Caamilatun naasiba baa qoladii hore la yidhi, qoladan kalena waxaa la yidhi lisacyihaa raadiyatun, tacabkii ay geysteen iyo dadaalkii adduunyada ay shaqeeyeen, sacyigu waa howlgalka iyo dadaalka, raadiyatun aad bay raalli ugu tahay baa ilaahay yidhi. Fii jannatin caaliyatin, qoladii hore waxaa la yidhi tusqaa min caynin aaniyatin, qoladan labaadna waxaa la yidhi fii jannatin caaliyatin, jannooyin aad iyo aad loo korraysiiyey martabadooda iyo sha'nigooda iyo qadarkeeda ayaa ilaahay ku abaalmarin doonaa. Laa tasmacu, nafta meeshaa tagtaa, nafta jannadaa tagtaa, laa tasmacu ma maqli doonto, fiihaa ay filjannati jannadaa sarrayse sha'nigeedu wan yahay ciddii gashaa ma maqli doonto jannada dhexdeeda laaqiyatan hadal aan macno iyo faa'iide ku jirin, hadal laaqiye ah oo macno darraan ah oo meeshaa lagaga dhawaaqaya haba yaraatee ma jirta baa ilaah yidhi. Fiiha waxaa dhexdeeda ku yaalla caynun il oo ilo jaariyatun oo qulqulaya oo burqanaya, tanwiinta ayaa jamac tilmaamaysa bay yidhahdaan. Caynun ilaa ku yaalla jaariyatun oo qulqulaya oo soconaya. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa loogu tegayaayoo yaalla sururun sariiro marfuucatun aad iyo aad u sarreeya xagga qiimaha iyo xagga martabadaba. Wa akwaabun koobabaa yaalla mawduucatun sidaa loo dhigdhigay oo la safay. Wa namaariqu barkimooyin baa yaalla masfuufatun oo la isdhinac dhigoo la safay. Wa zaraabiyu gogol baa taalla oo duraaxadaa sidaa loo wadhay, mabhuuhatun oo la kala bixiyey. Fiihaa dhexdeeda waxaa yaalla sururun sariiro marfuucatun aad iyo aad u qiimo sarreeya. Wa akwaabun koobabaa yaalla mawduucatun oo la dhigdhigay oo la safay. Wa namaariqu barkimooyin baa yaalla masfuufatun iyana la isbarbar dhigay oo qaaci ah. Wa zaraabiyu zaraabi baa taalla iyana jirta iyo duraaxado mabhuuhatun oo la kala bixiyey, duraaxado fidsan oo dusha looga fadhiisanayabaa iyana fidsan iyo roogag. Intaa markuu ilaahay labada reerood ka warramay iyo masiirkooda, aayaha dambe ilaahay uu inoo soo bandhigay labadaa laynkaad adigu raacaysana laguu daayey. Adduunyada intaad joogto waxaad ilaahay awooddiisa ku ictiraafi lahayd wax ka mida baa ilaahay uu inoo tilmaamaya. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi afalaa yanduruuna, uumiyaha bini'aadmiga ahi afalaa yanduruuna miyaanay eegin ilal ibili geela kayfa sida khuliqat loo uumay. Xayawaanka ay dhaqdaan bal geela keliya uun may daraaseeyaan baa ilaahay leeyahy. Adkaysigiisa iyo quwaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo hayinnimadiisa iyo manfacadiisa iyo waxtarkiisa hadday u fiirsan lahaayeen wax badan bay ilaahay ku aqoonsan lahaayeen awooddiisa. Waa xayawaan quwad leh oo 10 qof intay qaadi lahaayeen inka badan buu kelidii qaadayaa, markaasaa masaafo aad iyo aad u dheerna uu gaadhsiin karaa. Xayawaanaadka kale aynu dhaqannaa nugul baa la yidhaahdaayoo uma adkaystaan haraadka, oo qaar baan 24 sac ka badan haraadka aan aqbali karaynin, qaarna 3 maalmood wax ka badan biyaha kama qadi karaan. Laakiin alibil iyagu haraadka way u adkaysan karaan, oo hadday dani keento ilaa bil bay biyo ka qatanaan karaan. Oo waa kuwa Soomaalidu tidhaahdo hasha 30 qaday 3 kuma dari weydo. Inta ay biyo ka dheeraan karto ilaa bil baanay biyo kaaga baahanayn hadday duruuftu timaaddo, oo haddana uu macaaga yahay Oo uu danahaaga aad ku qabsanaysaa. Xataa waxaa la yidhaahdaa qaabdhismeedka unugyadiisa cascas ee dhiiggu way ka duwan yihiin xayawaanaadka kale oo dhan qaabka ay u dhisan yihiin, oo sida ay u samaysan yihiin waa si yaroo kooban oo dhexda u godan si ay ugu adkaysan karaan biyaha. Xayawaanaadka kale aynu dhaqanno oo dhani xamayti bay leeyihiin beerkoodu, laakiin xayawaanka geela la yidhaha xamayti ma leh, beerkiisu xamayti ma leh. Waa xubinta keliya ee geela ka maqan ee xoolaha kale ay leeyihiin. Waa xayawaanka meel kastoo aynu soo qaadanno aynu intifaacsanno. Dhogortiisa waa la intifaacsadaayo, waxaa gaameelo ayaa la yidhaahdaayo, dhar baynu ka samaysannaa. Haraggiisa waynu intifaacsannaa, xooggiisana waynu intifaacsannaa, caanihiisana waynu intifaacsannaa, ubadkiisana waynu qalannaa. Haddana waa hayino ilmo yaroo 4 jir ah ayaa kuu hoggaaminaya oo uu keenada u dhiibanayaayo uu dabagelaya. Waa xayawaan haddii daraasadiisa lagu dhaqaaqo cilmigiisa aan la soo afmeeri karayn. Maanta gaaladu berigii hore caanaha geela may cabbi jirin, hadday laakiin u soo noqdeenoo caanihii geela xanuunno badan ayay dawo ka noqdeen. Waa masale iyana u baahan daraasaddeediyo in laga hadlo, markeeda aynu ka hadli doonno insha Allah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi geela inama u fiirsateen. Afalaa yanduruuna miyaanay eegin bini'aadmigu ilal ibili geela kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyaanay u fiirsan kayfa sida ruficat loo carceeriyey oo loo sarraysiiyey, wa ila aljibaali buuraha miyaanay u fiirsan kayfa sida nusibat loo dhaabay ee dhulka loogu yacni loogu taagay, wa ila alardi dhulka miyaanay eegin kayfa sida sutixat loo kala fidiyey oo loo kala ballaadhiyey. Afartaa masalo mid walba haddii qalin iyo buug loo qaato cajaa'ibta ku doogan cidi soo afmeeri kari mayso. Hadday sidaa tahay, Ilaaha sidaa isugu dheeli tiray ayaa ilaah ah. Ilaaha sancadaa leh baa ilaah xaq u leh in la caabudo ah. Fadakir, nebi allow waani, innamaa in kala maahane anta adigu mudakirun waaniyaa tahay. Lasta calayhim ma tihid dushooda bimusaytirin mid dirqiyayoo khasbayoo lagu salliday ma tihid. Ilaahay wuxuu kuu xil saaray inaad xaqa u sheegto. Innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Bini aadmiga u sheeg xaqa oo gaadhsii. Lasta calayhim ma tihid korkooda bimusaytirin mid lagu salliday oo qasbaya oo sandullaynaya oo iimaanka qalbiga sandulle ku gelin karaya ma tihid. Halka Ilaahay laga rumeeyaa waa qalbiga. Qalbiguna wuxuu u xidhan yahay ruuxa uu ku jiro keliya. Jidhkaaga waa lagula maamuli karaa, oo haddii lagu qabto waa la garaaci karaa, waa la xanuunin karaa, waa la dhibi karaa, waa loo raaxayn karaa. Indhahaaga waa lagula maamuli karaa, dhegahaaga waa lagula maamuli karaa. Dhegayse amaha dhegaysan, halkaasu intuu sameecad ka furo wuxuu doono kaaga soo furi karaa. Laakiin alqalb halka laga go'aan qaato qof bini aadmiyoo kugu maamuli karaa ma jiro. Qof bini aadmiyoo kugu maamuli kara qalbiga waxaad ka rumaysanayso iyo waxaad ka qaadanayso waa qasnadda adiga laguu gaar yeelay ee Ilaahay ku leeyahay adigaa isticmaalaya ee hadhowna aan kaala xisaabtamaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qalbiga wixii aad ka aaminayso cidi kuguma qasbi karto. Waa wax adiga kuu gaara, waxaad adigu ku qanacduunbay tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigaa laga rumaystaa towxiidkee, adigu qalbigooda kuma dhaadhicin kartid. Xataa hadday afka baarkiisa kaa raaligeliyaan oo ay afka ka ashahaataan iyagoo awooddaada iyo ciidankaaga ka baqanaya, uurkana gaalnimada ku haysta way kari karaan. Laakiin uurka yaa qalbiga u daadejin kara iimaanka? Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Lasta ma tihid nebi Muxamedow calayhim dushooda bimusaytirin mid dirqiyi karoo lagu salliday ma tihid. Ilaa man tawallaa, ilaa laakine man ruuxa tawallaa xaqa iyo wanaagga ka sii jeesta, wa kafara oo Ilaahay ka kufriya. Mar haddii Ilaahay qalbigooda uu yani u daayo layidhi qalbigaa adigaa ikhtiyaar u leh waxaad ka rumaysanayso, cid kugu qasbi kartaa bini aadmiyow ma jirto. Laa ikraaha fi ddiin.
Wax kugu qasbaya diintu ma jiraan, sababtoo ah qalbiga ada iskale, adaa maamulaya, adigaa waxaad gashanaysa ikhtiyaar u leh. Hadday sidaa tahay oo adiga lagu siiyey awooddii rumaysashada, haddii aad taa diiddo oo iyadoo adiladii Ilaahay waxdaaniyaddiisa caddaynaysayna laguu sheegay, halka loo socdayo aayahana lagaaga warramay, haddaad taa markaa ku qanci weydo, abaalkaagu wuxuu noqon ilaa laakine man ruuxii tawallaa jeesta wa kafara ee xaqaa iyo daliilkaa la caddeeye ka jeesta, fa yucadibuhu wuu cadaabi doonaa qofka ah Allaahu Ilaahay wuxuu cadaabi doonaa alcadaaba alakbar, cadaabkii weynaa ayuu Ilaahay cadaabi doonaa. Inna ilaynaa iyaabahum, inna iyaabahum soo laabashadooduna ilaynaa xagga yagay ahaatay baa Ilaahay yidhi. Inna iyaabahum iyaabkooda iyo soo noqoshadoodu, aliyaabu alrujuucu weeye. Inna iyaabahum ay soo noqoshadooduna ilaynaa xagga yagay ahaatayoo uumiyuhu weliguu doonaha iska noolaado, cimriguu doono ha jiro, intuu doono adduunyada ha ku tasarufo, ha ku amaararoobe, aakhirka Ilaahay unbaa la hor iman doonaa. Uma dabadeedna inna xisaabahum xisaabtoodu calaynaa annagayna saaran tahay oo la wareegi doonna baa Ilaahay yidhi. Annagaa ku kala bixin doona xisaab oo la xisaabtami doona uumiyaha adduunyada jooga. Adigu si xaqa bayaamiyo oo u geeyo oo u sheeg ayaa Ilaahay rasuulkiisa amray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: sabbix isma rabbika alaclaa. Suuraddan suuratu alaclaa ayaa la yidhaahdaa, waana suuradihii Maka ku soo degay cahdigeedii, waana 19 aayadood. Suuraddan suuratu alaclaa magaca waxay ka sidataa aayadda ugu horaysa sifo Ilaahay leeyahay oo sarrayn ah, inuu Ilaahay sarreeyo, sha'nigiisu sarreeyo, daatadiisu sarrayso ayaa Ilaahay uu ku tilmaamayaa aayadda ugu horraysa ee magaca ay suuraddu ka sidato. Waana suurad amar ina siinaysa, amarkaasoo lagu liibaano fi dunya waalaakhira haddii aynu qaadanno. Suuraddan suuratu alaclaa arrimo badan oo dhowra bay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo yacni ay ka warrami doontaa Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa way ka warrami doontaa. Waxaa kaloo ay ka warrami doontaa dadka sucadada laydhaa iyo dadka ashqiyanta laydhaa way ka warrami doontaa. Waxaa kaloo ay tababari doontaa dadka ducaadda ah ee diinta faafinaya ayay ku tababaraysaa oo Ilaahay odhanayaa: haddii aad og tihiin markaad qofka wax u sheegaysaan inaanu u diyaar ahayn wax sheegga, wakhti ha iskaga lumininee meel wakhtigiinnu manfaco leeyahay gashada oo ka guura halkaa oo wacdigiinna iyo waanadiinna u meel daya baa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Suuraddan suuratul aclaa markay soo degtay, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tasbiixdii u soo raray rukuucda, markaasuu wuxuu odhan jiray: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Suuraddan suuratu alaclaa waxay ku bilaamaysaa amar la inagu amrayo inaynu tasbiixsanno. Maa macna tasbiix? Tasbiix maxay tahay? Tasbiixdu waxa weeye waa tansiih, nuqsaan oo dhan Ilaahay laga hufayo weeye subxaanahu wa tacaala. Waa kelmad carabka laga yidhaahdo oo qalbiga qofka bini aadmiga ah qoysa, aakhiradiisana kayd fiican u noqota, miisaanka xasanaadkiisana badisa, Ilaahay agtiisana aada looga jecel yahay weeye tasbiixdu. Tasbiixdu waa arrin aad iyo aad iyo aad u sha'ni weyn. Adduunyada waxa aynu u joogno ee Ilaahay aynu ku raali gelinaynaana waa tasbiixda. Tasbiixda inagoo keliya gaaruma lihin. Adduunka waxa inagula uuman jamaadaad iyo makhluuqaad oo dhani way tasbiixsadaan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay in buuruhu tasbiixsadeen oo shimbiruhu tasbiixsadeen. Qur'aankiisa kariimkay ku taallaa. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna Waatayr. Nebiyullaahi Daawuud waxaannu u sakhirnay buuraha iyagoo tasbiixsanaya. Waatayr, shimbiruhuna way tasbiixsadaanbaa, way tasbiixsanayeen. Waxaa kaloo Rabbigeyni subxaanahu wa tacaala dhulkan aad ku socotaan iyo cirka idindeeda labaduba way tasbiixsadaan. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi samaawaati waalard. Uumiyaha samada ku nool oo dhan iyo uumiyaha dhulka ku nool oo dhani way tasbiixsadaan baa Ilaahay yidhi. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam markii hadalka aadamaha Ilaahay ka xidhay, ummaddiisii wuxuu u ishaaray inay tasbiixsadaan. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Waxaa kaloo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ka baryey inuu walaalkiisii Haaruun nebinimada la wadaajiyo, markii uu sababaynayey, Ilaahayow Haaruun baan rabaa inaad raaciso, sababaha uu u dalbaday Nebiyullaahi Haaruun in nebi looga dhigo marka uu sababaynayey, Nebi Muuse muxuu yidhi? Kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiira. Tasbiixdu aakhiro marka la tagay naga hadhi mayso. Waa erayada ehlu jannuhu ay wax ku dalbadaan tasbiixdu. Wuxuu Ilaahay yidhi: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam. Dacwaahum fiiha subxaanak. Markay wax dalbanayaan oo dhan ereygay isticmaalaan wuxuu noqon doonaa subxaanak. Malaa'igta Ilaahay uumee tiradeeda cidi koobi karaynin iyana way tasbiixsataa. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala in makhluuqaadka samooyinka ku nooli ay tasbiixsadaan, makhluuqaadka samooyinka ku uumani ay tasbiixsadaan, kuwa dhulka ku uumanina ay tasbiixsadaan. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay in samada lafteedu ay tasbiixsato oo dhulka laf ahaantiisu uu tasbiixsado. Intii ku noolayd waa la inooga warramay inay tasbiixsato, iyada lafteeduna way tasbiixsataa. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalard waman fiihinna. Tusabbixu lahu alsamaawaatu asabc, Rabbi bay u tasbiixsadaan toddobada samaba. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro wax uumanoo adduunyadan guudkeeda yaalla, hadduu jirose wuu tasbiixsadaa, laakiin idinkoo bashara baan fahmayn qaabka ay u tasbiixsadaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay haddaan tasbiixsanno maxaan ka faa'iidaynaa. Haddaan tasbiixsanno waxaan ka faa'iidaynaa ridaha Ilaahay baan helaynaa. Waxaan loo socdaaba waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, soo ma aha? Haddaan tasbiixsanno waxaan ku guulaysanaynaa ridaha Ilaahay. Ilaahayna wuu ina faray dariiqa ridaha Ilaahay lagu helayo: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbixuu atraafa annahaari lacallaka tardaa, lacallaka tardaa. Wakhtigaaga tasbiixda geli, waxaad xaqiiqo ku tahay inaad raalli noqon doonteen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay haddii nolosha cidhiidhigeeda kugu bato, waayaheedu kugu adkaado, duruufteeda aad iska riixi kari weydoy kaa xoog badato, amarkii Ilaahay iyo wakhtigu kaa awood badan, haddii uu wakhtigu ku rito oo uu dusha kaaga baxo oo ama cadowgaagu kaa xoog bato ama baahida iyo maxaanku dhaha faqrigu kugu bato ama duruufaha cudur kugu bataan, waxa Ilaahay kaaga soo gargaarayaa waa tasbiixda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii Nebiyullaahi Moxamed uu diiqadda galay ee gaaladu ay aad iyo aad u rafaadiyeen, wuxuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluuna fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Hadday duruufta kugu adkaatay oo aad ka damqatay nolosha iyo waayaheedii ay ku damaqday, waxaad Ilaahay u tasbiixso: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wastaciinuu biasabri waasalaat. Hadday noloshu kugu adkaato tasbiixda badi.
Haddaad tasbiixda badiso, Ilaahay baa faraj deg dega ku siin doone. Tasbiixdu xataa qadarka Ilaahay way baajisaa biidni illaah. Altasbiix yaruddu alqadara biidni illaah. Wax adiga kuu qoraa ayaa qadarka tasbiixda Ilaahay kaaga baajinaya. Lowxulmaxfuudkay kuugu qoran tahay, haddii aad tasbiixsato Ilahay waa kaaga baajinaya. Daliil waxaa kuu ah Nebiyullaahi Yuunus markuu Ilaahay ka warramayey: walowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu intuu ladnaa tasbiixsan lahayn Nebiyullaahi Yuunus, waxaan ku hayn lahayn caloosha nimiriguu noogu jiri lahaa ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta isa soo saarka, ilaa maalinta isa soo saarka. Marka atasbiix yaruddu alqadar biidni illaah. Tasbiixdu wax la yaab la weeye, waana shayga uu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa shay carabkana u fudud, miisaankana ku culus, cindallaahina loogu jecel yahay. Waalbaaqiyaatu saalixaadkay ku jirtaa. Kelimataan khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allah wabixamdih. Kelmadda tasbiixda laydhaha waa nuclear xaqiiqatan. Kelmadda tasbiixda la yidhaahdo waa kaydka qofka mu'minka Ilaahay uu qalbigiisa geliyey, hadduu carabkiisa ka adeejiyana Ilaahay uu ku gargaarayo. Kelmaddan tasbiixda la yidhaahdo ficil maadi way ku timi Qur'aanka dhexdiisa, ficil mudaaracna way ku timi Qur'aanka dhexdiisa, ficil amarna way ku timi Qur'aanka dhexdiisa, masderna way ku timi Qur'aanka dhexdiisa, iyadoo isama subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaan waa masder ama mafcuul mutlaq badheh. Tasbiixna way ku timaadaa, subxaanna way ku timaadaa masderkeedu. Kelmaddaas tasbiixna waa la ydhaha waa masder oo waa ism, subxaanna waa la ydhaha waa ism. Iyadoo ficil maadiyana way timaadaayo, waa tan aynu macaawa aqriyayno, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Iyadoo ficil maadi ah waxa weeye sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, way tasbiixsadeen oo ficil maadi. Iyadoo ficil mudaaracana way timidoo yusabbixu lahu maa fi samaawaati, yusabbixu waa ficil mudaarac. Iyadoo ficil amaran way timidoo sabbix isma rabbika alaclaa. Intaasoo sha'niyo intaasoo wejiba Ilaahay wuu inagula hadlay tabaaraka wa tacaala marka tasbiixda laga hadlayo. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sahlay oo inoo sahlay oo inoo sahlay iridaha raadinimada Ilaahay lagu hela, iridaha masaa'ibaha adduunyada iyo mashaakilkeeda iyo dhibaatadeeda lagaga badbaado ama lagaga guulaysto. Waxa uu Ilaahay inoo sahlay qadarka Rabbi wixii lagu baajin lahaa. Wuxuu Ilaahay inoo sahlay miisaanka xasanaadkeenna qiyaamo wixii waafi ka dhigi lahaa. Wuxuu Ilaahay inoo sahlay tabaaraka wa tacaala wuxuu Rabbi raalli ku noqon lahaa. Waxa weeye waa tasbiixda, waana tamaanta ay inoo xambaarsan tahay Suurat Alaclaa ee Ilaahay ina farayo ee uu leeyahay sabbix, tasbiixso, isma rabbika, magaca Ilaahay ku tasbiixso, magaca alaclaa ee sarreeya, alladii allihii khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa mid walba dhammaystiroo dheelitiray. Shimbiruhu Ilaahay dhammaystiray qaabkay u noolaan lahaayeen buu siiyey. Qudhaanjaduu Ilaahay abuuray wuu dhammaystiray. Kalluunkuu Ilaahay abuuray markaasuu dhammaystiroo kayfiyaday biyaha ugu dhex noolaan lahaayeen buu siiyey. Makhluuq kasta intuu abuuray buu siday noloshooda u maarayn lahaayeen Ilaahay u dhammaystiray. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray oo fasawaa shay kasta dhammaystiray. Aayaddaasi waa aayad waxaa la macnaa markii Fircawn uu Nebiyullaahi Muuse uu isku dayey inuu xujeeyo, uu yidhi Ilaahaad sheegaysaa waa kee? Oo Nebiyullaahi Muuse muxuu ugu jawaabay? Alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Anigu Ilaahan ka socdaa waxa weeye alladii acطaa kulla shayin khalqah, waa Ilaaha siiyey shay kasta abuurkiisa oo uma hada, haddana siduu u noolaan lahaa u tilmaamay, siduu u dhaqmi lahaa u tilmaamay, siduu noloshiisa u maarayn lahaa baray, siduu isu difaaci lahaa, siduu u tarmi lahaa, mid walba Ilaahay waa baray. Alladii allihii weeye Khalaqa abuuray oo fasawaa shay walba haddana dhammaystiray oo noloshiisu siday ku islaaxi lahayd. Hal su'aala, ilmaha yar aynu dhallo ee aan dhegihiisu waxba maqlayn oo dee carruur ah iminka dhashay, tilmaanna aan waxba ku garanaynin, hadalkeennana aan fahmaynin, haddii la inu odhan lahaa sida naaska loo nuuga idinku bara, yaa macallin u noqon kari lahaa? Ilmaha yaree sabiga ee iminka hooyadii dhashay haddii laynu odhan lahaa sida naaska loo nuuga idinku bara, waa intaasoo keliya. Cid bini aadmi oo ilmahaa yar intay dhegta wax u saarto tidhaahda carabka dhaqdhaqaajioo dabadeedna dib u nuugo caanuhu sidaa ha kuugu soo baxaan, cid intaa fahamsiin kari lahayd ma inagu jirtaa? Inaguma jirto. Shuf, waa raxmatan lilcibaad. Mar allaali markuu ilmuhu soo dhasho inaguma tacliimin kareyno in markay hooyadu naaska ku duudo markiiba intuu ku dhego ayuu carabka dhaqdhaqaajiyaa oo uu nuugaa, markaasuu caanaha kala soo baxaa. Man callamah, yaa baray? Alladii khalaqa fasawaa, allihii intuu abuuray dhammaystiray ee aan waxba innaga inagu dhibin, allahaas weeyaan. Allahaas u tasbiixsa baa la yidhi, magaciisa ku tasbiixso. Waladii allihii qadara shay walba qorsheeyey ee jaangooyey ee fahada siduu ku hagaagi lahaana ku hanuuniyey. Ilaahaas magaciisa ku tasbiixso. Waladii allihii u tasbiixso qadara shay walba jaangooye ee qadaray, fahadaa dabadeedna shay walba siduu ku islaaxi lahaa wax ku qaban lahaana baray. Hal carab baynu leenahay, halkaa carab inta howlu inoo qabtay yaa tirin kara. Macaanka wuu dhadhamiyaa, macaanka sahlan buu dhadhamiyaa, macaanka gorta ah buu kuu sheegay, waa macaan badan buu ku odhan, waa macaan yar buu ku odhan, waa macaan dhexdhexaada buu ku odhan. Dhanaankii inta noocuu yahay buu kuu sheegi, qadhaadhkii inta noocuu yahay buu kuu sheegi. Haddii waxaanu diiran yahay, ma diirimaad dabka la saarayba, ma diirimaad basbaasaba, ma diirimaad filfilaba, ma diirimaad sinjibiilaba, shay kasta oo aad u dhiibto kuu yahay buu sharxayaa. Geedka aad dhadhamisay ma tufaaxba, ma liinba, ma babayba, geedka uu yahay buu kuu sheegayaa. Markaad saa u dhadhamisanaysa waa saytuun, markaad saa u dhadhamiso waad odhanaysaa waa dabacase. Markaad shay kasta oo adduunyada yaalla dhadhankiisa wuu yaqaan. Haddii shay kasta oo yacnii dhadhan u baahan carab gaara loo samayn lahaa, ka warrama. Shay kasta haddii carab gaara loo samayn lahaa, afgeenna imise carab baa ku jiri lahaa, intuu u buuxsami lahaa. Haddii shay kasta maalan babayga carab gaaraa dhadhaminaya, muuska carab gaaraa dhadhaminaya, tufaaxa carab gaaraa dhadhaminaya, basbaaska carab gaaraa dhadhaminaya, waxaasoo dhan hadday afkaaga ku wada jiraan intee in la-eg buu qaadi lahaa? Dee af buurtaa la-eg baad yeelan lahayd, af buurtaa la-eg kamaad dabaalateen. Oo carabkaa markaad u dhiibto uu ku yidhi aniga shaqadayda maaha, bal hadda carabka kale ku eg. Kii kalena anigu shaqadayda maaha, bal hadda carab. Inta carabada aad u kala gudgudbinayso ayaaba wakhtigu kaa dhici lahaa. Hal carab keliyabaa adduunka waxa dhadhan yaallo oo dhan kuu sheegaya. Sankaagaas adduunka waxa ur taallo oo dhan buu kuu sheegaya. Sankaagaa yari inta noocee uri leedahay kaas yar baad ku kala soocaysaa. Waa hal san keliya. Markaasaa Ilaahay wuxuu baray sanka noocyada urta ay tahay oo dhan buu baray, carabkana noocyada dhadhanku yahay oo dhan buu baray, indhahana noocyada midabku yihiin oo dhan buu baray iyo qaabdhismeedyadu ay yihiin. Oo saacaddaa gudaheedeeda hor fadhidaan ayaan mid walba wejigiisa garanaya, kaasi waa hebelkani, waa hebelkani, waa hebel, fii aanin waaxid. Waa il keliya waxaasoo dhan ka jawaabaysa. Bal hadda u fiirsada, waladii qadara fahadaa, waa Ilaaha intuu wax walba qorsheeyey haddana siduu hawshiisa u qaban lahaa u sheegay. Dhegaheennaas sawd kasta waan garanayaa haddaan barto. Waxaan leeyahay hebel baa hadlaya, waa kaa Cabdibaasid aadaamayaan odhanaya, waa kaa hebel aadaamayaan odhanaya, waan kala garanayaa anoo ka maqan. Dhegahaygu sawdow sawd ma tahay un ma eegaan, wallaahi dameer baa ciyaya, waar maya waa ay, wuu kuu sheegayaa. Dheguhu inta noocee ee jirta ayay kuu sheegaysaa, waana dhegaha keliya. Maqaarkaagan, subxaana Allahi alcadiim, inta noocee taabasho ee maqaarkaaga soo gaadha mid weliba wuxuu yahay buu kuu sharxayaa. Maqaarku ma irbad baan kugu muday, ma tumaati baan kugu dhuftay, Ma midi baan kugu taagay, ma dab baan kugu muday, ma gaadhi culayskiisa baa ku dul saaran, ma qudhaanjaa ku dul maraysa, ma dabayl baa ku maraysa? Waxaasoo taabashooyin ah hal mar keliyuu wada sharxaya, hal mar keliya ayuu wada sharxaya. Subxaana Allahi alcadiim. Wax lacagoo adiga kaaga baxdayna ma jiro, wax lacagoo adiga kaaga baxday ma jiro. Xubin kasta oo jidhkeenna ku jirta haddii shaqada ay ka shaqaysa aad dib u raacdo, gacantaad taagaysaa. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar bay ku dambayn. Casharkeenna maantuna halkaa inoo joogo. Qolyihii tiifiyadoo dhan way indhahayba waqtiisteen labadii cajaladoodba. Miishideenkani wuu shaqaynaya, maasha Allah. Waayahay, marka casharku ninkana inaga gudbinayo weli wuu shidan yahay, aan aayaddan dhammaystiro. Bismi illaah. Alladii allihii u tasbiixso, khalaqa abuuray oo fasawaa si dhammaystiran u ahaysiiyey. Waladii allihii u tasbiixso, qadara jaangooyey ee fahada wax walba hidaayadiisa siiyey. War indhahow hawshaa qabta, war dhegahow hawshaa qabta, carabow hawshaa qabo, maqaarkow hawshaa qabo, sidaa Ilaahay u wada hanuuniye. Waladii allihii u tasbiixso, akhraja soo saaray almarcaa doogga, fajacalahu deedna ka dhigay ghuhaa'an wax qallalay oo axwaa madoobaaday. Waxaa la yidhaahdaa dooggu markuu qoyan yahay iyo marka uu qalalo waa kala nafci badan yahay. Markuu qoyan yahay xooluhu hadday aada u cunaan way ku balaloodaan. Doogga badankiisa hadday xooluhu aada u cunaan markuu qoyan yahay ee uu maxaanku idhaha cusub yahay, xooluhu way ku balaloodaan. Marka uu dooggu qalalo waxay ka dhigan tahay raashin la bisleeyey oo kale, nafaqadiisu markaasay kaamil noqotaa. Marka inagu wax dabaho aynu dooggaa ku qallajinno oo ku bislayno sida bariiska iyo hilibka inagagama baxdo. Dooggii markuu baxo Ilaahay wuu bisleeyaa, wuu yani wuu qallalaa, ghuhaa buu noqdaa wax qallalan. Ghuhaa asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waxa daadka dulmaree daad xoorta ayaa ghuhaa la yidhaah, waa wixii fududee biyaha dulmara. Fajacalahu wuxuu ka yeelay Ilaahay dooggii ghuhaa'an daadxoor axwa oo midabkeedii madoobaaday sidii wax la kariyey oo kale. Sanuqri'uka, aayaddan kalena waxaa Ilaahay ugu bishaaraynayaa Nebi Moxamed qur'aanka loo aqriyay inaanu marnaba ilaabaynin. U fiirso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 40 jir ayuu umnimo ku gaadhay. Weligii wax ma qorin, weligii wax ma aqriyin, maskaxdiisana uma darribin inuu xifdido. Haddana Rabbi markuu qur'aanka u soo dejiyey aayaddii loo meeriyeyba way qaban jirtay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi sanuqri'uka, waa mucjiso Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu inoogu muujinaya inuu rasuul xaqa yahay. Sanuqri'uka waan kuu akhriyi doonaayo, falaa tansa, ma hilmaami doontid. Wuxuu Ilaahay ku siinayaa awood xifdi oo khayr caadiya buu Ilaahay ku siinayaa Nebi Maxamedow, ilaa maa shaa Allah, marka laga soo reebo intuu Ilaahay doono. Aayadaha wixii la nasakhayo ee Ilaahay xukumkeeda beddelaya waan kaa masaxaynaa qalbigaaga, inta kale ee shaqaynaysana waan kuu daynaynaa. Innahu alle yaclamu wuxuu ka warrayaa aljahra, dhawaaqa baxaya la wada maqlayo Ilaahay wuu ka warrayaa. Wamaa iyo shaygii yakhfaa qarsoonaaday. Waxaa xaqiiqo ah aniga hugunkayga iyo qayladayda waa wada maqlaysaan dhammaantiin, way wada madqashaan, laakiin waxaan garanayaa intiinna ay hor fadhidaan nin walbaaba qalbigiisu inuu hugmayo. Dhammaantiin iminka waa wada sheekaysanaysaan, nin walba qalbigiisa waxbaa ku jira, wuu u qarsoon yahay, laakiin Ilahay kama qarsoona. Kaa dhawaaqa iyo kaa hoos u sheekaysanaya labadaba Ilaahay wuu og yahay. Wanuyasiruka, waxaanu kuu sahli doonnaa Nebi Muxamedow lilyusraa, shareecada sahlan ayaannu kuu fududayn doonnaayo shareeco sahlan baan kuu dhiibi doonnaa. Fadakir, nebi Allow waani khalqiga, waase goorma in nafacat haddii ay anfacayso addikraa waanadu. Qof dhoohana oo aan diyaarba u ahayn wacdi iyo waano oo aflagaadiya caynkaa hor keenaya oo kulaba dagaalamayo qori ku haysta ayaan wacdi ku dawaynaya, hadda socon mayso. Kullu maqaamin lahu maqaal. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay meesha wacdiga iyo waanadu wax ka tarayaan wacdiga gee. Fadakir waani in goorta in haddii nafacat ay anfacdo addikra, hadday waanadu wax anfacayso meesha ay waanadu waxtarka ku leedahay Roobkaaga ku shub. Sayadakkaru, waxaa waana qaadan doona, man yakhshaa, ruuxii Ilaahay ka cabsanaya, qalbigiisa khashya ku jirto, wacdiga wuu qaadan. Wayatajannabu, waxaa ka fogaanaya oo ka durki doona haa oo wacdiga ah, alashqaa, ninkii ayaan daran wacdiga wuu ka dheeraanoo wuu ka baxsanayaa. Alladii waxaa ka cararaya oo ka fogaanaya wacdiga, alladii midka yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn gelaya. Uma laa yamuutu, markuu naarta galo ma dhiman doono, fiiha dhexdeeda, walaa Yaxyaa, mana noolaanayo, geeri iyo nolol dhexdeed buu ahaan doonaa. Qad aflaxa man tasakaa, xaqiiqo waxaa ah aflaxa inuu liibaanay man ruux kasta oo tasakaa, naftiisa tahiray oo shirkiga iyo macaasida ka tahiray, wadakara, oo ku dikriyey, isma rabbihi, Rabbiga Alleh, magaca Alleh, fasalla, oo tukaday. Ninka carabkiisa dikriga Ilaahay laasimiyey ee salaadana tukaday, xaqiiqo oo xaqiiqo lahuba ah, kaasi wuu liibaanay. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay ayaa wuxuu Ilaahay inooga warramayaa dabeecada basharku siday u badan tahay. Bal iska daa, si walba wax la idinku sheeg, kor iyo hoosba wax la idinku sheegiye, tu'hiruuna, haddana waxaad door bidaysaan alxayaata addunyaa, noloshan gaaban baa macna idinlale oo door bideen. Waalaakhiratu, ta dambaysabaase, khayrun ka sidata, wa abqaa, oo weliba ka baaqinimo badan. Midda rasmiga ahi waa ta dambe, tan soo qadintay ayaa idinku door bideen, waana nolol danii'a ah oo aad iyo aad u qiimo liidata. Inna haada la fi suxufi aluulaa. Wax sheegga suuraddani ay idiin soo gudbisay iyo hoga tusaalaynta suuraddani ay idin tustay iyo noloshan adduunyada macno darraanteeda iyo aayaha qofka gaalka iyo qofka mu'minka masiirkiisa, wacdiga noocaasa iyo awoodaha Ilaahay ee laydin dalxiisiyey, intaasoo masalo suuraddu ay idinkala hadashay, la fi suxufi aluulaa, suxuftii horena way ku qorayd. Wacdiga suuraddani ay xambaarsan tahay diimihii horena suxuftooda way ku qorayd. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxuftii Nebi Ibraahim way ku qorayd, suxuftii Nebi Muusena way ku qorayd. Wacdiga noocan oo kale ee qalbiga soo jiidanaya, ee qalbiga dareen gelinaya, ee qalbiga wax u sheegaya, ee qalbigii dareen lihi uu ku intifaacayo, wacdiga noocaas oo kale ah kutubtii horena waan ku soo gudbinnay baa Ilaahay yidhi. Kuwii ku cibro qaata Allaha inaga yeelo.